Taliyaha guud ee ciidanka asluubta gobolka Sanaag, Jenaraal Maxamed Digaale Siciid, ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka tuulada Tuur Cabdulle ee galbeedka degmada Garadag. Maxamed Digaale Siciid, taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Sanaag, sidoo kale wuxuu sheegay inuu markasta dhex u yahay dhammaanba bulshada ku nool gobolka Sanaag, isagoo dhanka kalena sheegay inuu sharciga la tiigsan doono hadallada deelqaafka ah ee lagula kacay isaga iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo tan degmada Garadag. Taliyuhu wuxuu caddeeyey inaanay haba yaraatee jirin wax baraag ah oo laga qoday deegaankaasi, ayse caddayn doonaan ciddii ku dhaleecaysay arrinkaas. Isagoo taliyuhu arrimaha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Ayaan jawaabtii wixii igaga habboonaaystay waa kaaga habboon yihiin ka bixinaya. Anigoo ah Maxamed Digaale Siciid, waxaan ka hadalkaygu wuxuu yahay, dee nin baa ka hadlayay TV-ga waa arkaysa oo iska dee arrin weerar oo qof iska maagan ayay ahayd wixii dee TV-ga daawanayey ama internetada muxuu ahaa laga arkayey. Markaa de ma ahayn wax dee qof bini aadan ku hadlo maan qabaa caadi ah. Anigu reere ka hadli maayo, qabiilla ka hadli maayo, una hadli maayo. Waxaanse ka hadlayaa wixii aniga igu saabsanaa. Waxaan leedahay anigu waxaan mushkati u ahay sharciga, sharcigan mushkati u ahay, sharcigan u dacwoonayaa, nin madaxa baan ahay, dhaafi maayo. Waxaan doonayaa in xeeraaliyaha warkii waa u sheegay, muxuu ahaa taliyaha bileyskana waan u sheegay, guddoomiyahana waan u sheegay, maayirkana waan u sheegay, taliyaha saldhigana waan u sheegay in wixii meesha ku wada olo godadaan meeshaba markaaba lababa gaadhin oo la qodinayo iyobuu isu keenay iyo waabo iyo waxbuu isu keenay aan meesha keenin. Meesha ku caytami maayo, waayo sharcigii baan ku eertay, cidda maagi maayo, sharcigaasaa dadka noo dhaxaya. Iyo hadday tahay ninkii hadlayay ee caaqilka sheeganaya inuu yahay in kalaan warkamaanayo, waayo cuqaashaani qir maaha hadalka hadduu baan maqlay, kamana qaadayo mana siinayo, anigu shaqada maaha. Anigu waxaan sharcigaan doonayaa in la hor keeno oo wixii uu ka miidiyaha ka sheegay in la caddeeyaa baan doonayaa. Waxaan kaloo ka u sheegayaa hadda wuxuu joogaa halku ka muxuu ahaa meesha uu tuurka ku sheegayo, koox buu wataa, waa hubaysan tahay, waa hubaysan tahay. Intaana dad baan hortaagan oo leenahay war ha u tegine, waayo dee markuu caytamay ee midka TV ka sii daayey waad garan kartaa waxa meesha ka imanaya. Wixii ka yimaada isagaa wada, annagu ma wado, nabadgelyaan doonayna. Taasina intaa weeye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhulkan uu ka hadlayo isagu kamaba diiwaan gashanaa, diiwaanba kuma leh, wuxuu ka yimi gobollo kale, kaadhba kama qaadan, isaga iyo kooxdu wataa toonna kaadhba balankoodu kamabay qaadan. Intee meesha kaga darmay uu ka kaxaysta laguma garanayo, ma deegaanba kama aha. Mar haddaanu kaadhba kulahayn oo deegaanba kalahayn oo ka codayn oo meel kale tegey oo meel kale ka shaqeeyo oo meel kale jiro, wuxuu ugu yimaadaaba waxa weeye waa gardarra cad weeye, waa gardarra cad.
Dhankiisa isna maraanu xafiiskiisa ku booqanay maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise ayaa isna dhankiisa waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintan ka soo yeedhay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Tuur Cabdulle, isagoo kana difaacay maamulka degmada Garadag, maamulka gobolka iyo weliba taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag. Waxaanu yidhi:
Meel deegaan ka mid ah oo Tuurka la yidhaahdo kasoo jeediyey hadalkaas oo ahaa eedeyn uu ku eedeynayo maamulada deegaanka iyo gobolka iyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada. Arrinkan waxaan leenahay arrinkaasi arrin waxba ka jiraan maa, waa arrin been abuur oo xaalad abuur ah oo aan ku wanaagsanayn milgaha dee dadka ehelka ah ee dhulka wada yaalla ee degan, isla markaana aan ku habboonayn qaabka dee maamulada iyo xukuumadaha shaqeeya iyo sistamada dee maamulada aan ku habboonayn. Waxaan leeyahay ninkaas wuxuu sheegay eed badan oo been ah oo been abuur ah. Ma jirto meel aan isku aragnay ama aan iskaga wareysanay, meeluu noogu yimid iyo meel nagu soo horgeeyey, haddii aniga tahay iyo haddii barasxabka tahay midna ma arag. Ninkaa waxa weeye ninku mar horta hore Burco degan ama gobolka Saraar u badan sistamkiisa, markaa anagu halkaa ku yimi nagumana soo wargelin, maxaan ku dhahay, waxna nama weydiin, waxaa noogama soo caban, wax cabasho ah oo ka taagana oo deegaan ka taagana runtii anagu mabaanaan arag. Dad meelo yaro degdegay oo dee daneedo meelo daneed ahoo waddada ah oo waatan dadku dee magaalooyinka ay degaan meelaha la dego oo waqtiga jira anagoo la socona ay degeen oo odayaal.
Waa Maxamed Gumburi, wararka Star TV, degmada Garadag.